Wacana wanaagsan idilaantiin baddaawadayaal, kusoo dhawaada warkii caalamka telefishinka SBC. Waxaad la socodsiinaysaa hadduu Allahu dil ogolaado anigoo Nafise Cabdilaahi Qornaa. Qodobada warka caalamka ugu waaweyna waxaa ka mid ah: Taliyaha ciidanka booliska Soomaaliya oo sheegay inay u diyaar garoobeen sugidda amniga doorashooyinka dalka. Madaxweynaha Somaliland oo Hargeysa ka daafuray codbixinta doorashooyinka isku sidkan ee golayaasha deegaanka iyo wakiilada. Mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya oo lagu soo dhaweeyey magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Kulan lagaga hadlayay wada shaqeynta wasaaradaha maamulka Koonfur Galbeed oo lagu qabtay magaalada Baydhabo. Qodobadaas iyo kuwa kala daawan doontaan intuu socdo warkeena caalamku, balse qadar raxaysiisa. Iminkana ah warkii oo fidsan. Taliyaha ciidanka booliska Soomaaliya ayaa sheegay inay u diyaar garoobeen sugidda amniga doorashooyinka dalka. Taliyaha ciidanka booliska Soomaaliya, Taliya Cabdi Xasan Maxamed Xijaar, oo la hadlay TV ku hadla afka dowladda, ayaa faahfaahin ka bixiyey siday ugu diyaar garoobeen sugidda amniga doorashada dalka.
Guddiga doorashooyinka waxaa la magacaabay Agost 2019-kii, 2019-kii markaasay ugu horeyso la magacaabay. Guddigu marka hay-aduu ka kooban yahay, maaha shaksiyaad hebel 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 maaha. Bes waxaa magacaaban taliyaha booliisku inuu shirgudoomiye u yahay, laakiin hay-adaha ku jira, hay-adaha amniga oo dhan waa ku jira, booliiskaa ku jira, militarigaa ku jira, AMISOMaa ku jirta, UNSOM qoladan la yidhaaha UN-ka booliiskooda ku jira, EU-da oo qola booliisa noo joogtaa ku jirta. Waxaa ku jira guddigan doorashooyinka la magacaabo qof ama labaa kaga jira, xafiisyada muxuu ahaa dowlad goboleedyada madaxweyneyaashooda xafiisyadooda dad kamida. Marka hay-adahaas isu tagay ayaa la yidhaahaa guddiga amniga ee doorashooyinka. Guddigani wuxuu bilaabay shaqadiisa 2000 iyo Agost 2019-kii. Marba marxalad ha soo maro, oo maxaa yeelay mar walba wuxuu ku fadhiisanayay qaabka doorashada ee la doorto. Markii hore waa tii la yiri waa qof iyo cod, qof iyo cod baanu u diyaargarownay. Guddiga doorashooyinka ayaana siinaya meelaha. Annaga waxaa mas-uuliyaddeenu tahay inaan meesha doorasho lagu qaaday inaanu soo aragno, dad u diyaarino. Maxaanu nahay? Waxaan mas-uul ka nahay goobta wax lagu dooranayo, dadka la dooranayo iyo kuwa wax dooranaya iyo documentiga meesha yaalla iyo shaqaalaha ka shaqeynaya, waxaasoo dhan amnigeeda booliiska le. Marka laakiin waxaasoo dhan guddiga doorashooyinkan keena. Markay yidhahaan halkaana wax lagu dooranaya ayaanu anaku markaanu aanu tagnaa. Mar horeaanu qorshihiisa bilownay, jaangooyn fiican baana aan haddanu sameynay. Qaar waa tagnay oo dhowr magaalo oo lagu qabanayo, Galmudug oo dhan waa tagnay, Puntland oo dhan waa tagnay, Bay waa tagnay. Waxaa noo dhiman shan, Hirshabeelle iyo labada meelood markaa doorashooyin ka socdaan aanu tegi kari weynay, iyo shan meeloodaa noo dhiman, iyadana waa soo fiirinaynaa, laakiin ciidanka diyaar baanu nahay taas.
Sidoo kale taliyaha ayaa sheegay inay haystaan ciidan ku filan.
Ciidanka booliisku isagoo alxamdulilahi rabbilcaalamiin shaqadiisi caadiga haya, oo hadda annagu waxaanu haynaa ciidan nagu filan oo aanu ku dabooli karno doorashada, iyadoo shaqadeenii caadiga ahayd ee booliiska ahayd ee maalinlaha ahaa aan waxba iska dhibin.
Nafise Cabdilaahi Qorne, warbaahinta SBC, Muqdisho. Madaxweynaha Somaliland ayaa Hargeysa ka daafuray codbixinta doorashooyinka isku sidkan ee golayaasha deegaanka iyo wakiilada. Siduu warkaasi inugu sii eegaya wariyaheena Maxamed Faarax Cumaade.
Xilli hore oo saaka ah waxaa si rasmiya guud ahaan Somaliland, gaar ahaana magaalada Hargeysa, uga bilaabmay codbixinta doorashooyinka ee golaha wakiilada iyo golayaasha deegaanka ee Somaliland. Halkan aan haatan ku sugnahay waa xarunta hay-adda shaqaalaha dowladda oo uu mar dhoweyd ka codeeyey Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi iyo guddoomiyaasha labada xisbi mucaarad ee UCID iyo Waddani. Doorashadani ayaa waxa ay Somaliland uga dhigan tahay in ay tahay guul taariikhiya, isla markaasina ay hore u socod u tahay hannaanka dimuqraadiyadda iyo doorashooyinka ee Somaliland.
Ilaahay baynu ku mahadinaynaa saaka in si nabadqaba dalka oo dhan, sida guddoomiyuhu inoo sheegay, Inay doorashadii ka bilaabantay halkan, goobtan guriga shaqaalahana aan ka bilaabay oo codkii ka dhiibtay malaan horeeya.
Shaqaalaha kaa horreeyay.
Shaqaalahayda shacabka firfircoonay. Waa Ilaahay mahadii. Intaa uu sheegay guddoomiyaha guddiga doorashooyinka ayuun baan sii xoojinayaa. Nabad ku codeeya. Waa laba doorashoo muhiima, aad bay adduunyadu inoo soo eegaysaa. Saaka haddaad daawateen waxa leexa idaacadaha waaweyn ee adduunka oo dhammi waxay ku soo jeedeen Somaliland. Xil baa ina saaran, nabadgeliyo iyo nidaam iyo wanaag ku codeeya. Dhallinyaradana waxaan leeyahay, sidii aad u odaysayna wanaagsanayd u codeeya. Wakhtigu wuu inaga fulan yahay. Waxaa la sameeyey maaragtay sanaaduuq badan, meelaha badankooda 400 oo qof oo qura ka codeynaya. Marka la xisaabiyana waa waqti 2 saacadood. Markaa degdega iyo buuq aan iska ilaalino.
Waxaynu ku jirnay imtixaan. Imtixaankii waynu ku guulaysanay. Waanu ku guulaysanay markii ugu horreysay inaynu laba doorasho isku mar qabanno, golihii wakiilada iyo golayaashii deegaanka. Arrintaasi guud ahaan Somaliland guul bay u tahay. Waxaana filayaa waxaa arkaysaan maanta inayna danaynayaan dunidii iyo beeshii caalamku. Safiirro badan baa jooga. Taa macnaheedu waxaa weeye waa la danaynaya Somaliland maanta. Goobjoogayaal caalamiyaa jooga iyo kuwa regionka ka socdaba. Shacbiga Somaliland waxaan ugu baaqayaa inay nabad iyo xasillooni ku codeeyaan. Waxaan ugu baaqayaa inay dul qaataan hadday dee waxyaabo khaladaad oo yaryar arkaan, inay u dul qaataan kuyada dhaadheer, inay u dul qaataan dhibaato kasta oo la kulanta, hadday milic tahay iyo hadday gaajo tahayba. Qof waliba xaq buu leeyahay muwaadinku doono inuu isagu u codeeyo. Axsaabtuna way tartamaysaa, ciddii Ilaahay u qortay u gartayna way guulaysanaysaa. Waxaynu ognahay in 1000 musharax ay sharaxan yihiin, 30% baa guulaysanaya. Ninkii Ilaahay u qorayn baana guulaysanaya. Markaaynu nabad ku codayno, xasilooni ku codayno. Waxaan Ilaahay uga baryayaa in ay arrintaas doorashadu si nabada oo xasilooniya inoogu dhammaato. Shacbigana waxaan leeyahay guul bay idiin tahay arrintani, guushana xejista, ilaashada.
Sidaa ogtihiin, maanta waxaynu soo qaadanay maanta inay doorashada dhacdo. Geedi dheer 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 baynu soo marnay. Waxaynu soo marnay dhibaatooyin badan baa ka hor yimi, inaga hor yimi. Wixii oo dhan Ilaahay subxaana wa tacaala wanagii ka heshiinay, oo caadadeena ah reer Somaliland inay marka u dambayso gamcaha isqabsano, dadka guud eegno. Tiiba Ilaahay subxana wa tacala markii dambe nagu guuleeyey. Himiladeennii aan u soo tacabnay, oo weliba aniga tacab badan iga qabsaday doorashadaas sida u dhici lahayd, oo cadaawad badan ku qabsaday, ku yeeshay, wataa maanta inoo hirgashay. Maanta waa ogtihiin adduunka geeskan ku nool lahay meel ay doorasho nidaamka ka dhacaysay taynaa jirta. No fake election. Inagu fake election ma samayno, kii runtaa baan samaynaa oo fair and free, insha Allahu tacaala. Kana waa kii toddobaad. Waxaan Ilaahay ka baryayaa markay tani naga dhammaato inay doorashada nabad inagu dhacdo, dad Ilaahay ka baqaya oo aqoon leh oo damiir leh oo dalkan cagaha u taaga, dhidibada u taaga oo reform ku sameeya inuu Ilaahay inoo soo saaro, ta hoose iyo ta saraba. Waxaynu maanta soo afjarinaa, insha Allahu tacaala, baarlamaankii loo bixiyey the oldest and incompetent parliament in the world, baarlamaankii ugu taya yaraa ee ugu da'da weynaa adduunka ayaynu maanta soo afjarnay. Alxamdulilah rabbi alcaalamiin, alxamdulilah rabbi alcaalamiin. Oo dalka ku noqday dhibaato ku noqotay, kuwii baan soo afjaraynaa, insha Allah. Ilaahay khayr khayr baduu inagu bedeli doonaa. Wuxuu inoogu bedeli doonaa local council khayr qaba oon qayilayn oo calool yeelanayn ee ummadda u shaqeeya shaqaan insha Allahu tacaala, oo daarinta dhistaan xaaraana aan ku qorayn, maasha Allah, waa ugu dhacday yaan helna, insha Allahu tacaala. Kuwaasna waynu ka daba tegi doonaa. Xaaraanta cid waa waxay cuneen, dhuxuladda bay qaateen, dhuxuladaba caloosha dhuxulada uga baxa. Qaar Ilaahay ka baqaya ayaanu samayn doonaa, oo Ilaahay subxaana wa tacaala aakhirada ka baqaya Ilaahay keena. De waa inoo guul, Soomaalina waa guul.
Maxamed Faarax Coomaade, wararka warbaahinta SBC, Hargeysa.
Mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya ayaa lagu soo dhaweeyey magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Siduu warkaasi nugu sii eegay waryaheena Cabdinuur Cismaan Aadan.
Wafdigan ballaaran oo horkacayay Wasiirka Howlaha Guud iyo Guryeynta Dib u Dhiska Dowlad Goboleedka Hirshabelle Mudane Jaamac Xuseen Xaashi, Wasiirka Maaliyadda Dowlad Goboleedka Hirshabelle Maxamed Maxamuud Cabdulle, Wasiirka Ganacsiga Dowlad Goboleedka Hirshabelle ayaana maanta soo gaaray magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Wafdigan ayaa waxaa qayb ka ahaa agaasimaha guud ee Wasaaradda Howlaha Guud ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Axmed Iimaan. Wafdiga ayaa waxaa garoonka diyaaradaha Ugaas Khaliif Airport ee magaalada Beledweyne kusoo dhaweeyey mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Hiiraan, kan degmada Beledweyne, xildhibaano ka tirsan baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle iyo mas-uuliyiin kale. Ujeedka wafdiga soo gaaray magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa waxa uu yahay sida ay magaalada Beledweyne uga dhagax dhigi lahaayeen mashaariic kala duwan. Ugu horeyntii, gudoomiyaha degmada Beledweyne Cismaan Dhiciso Dhuubow, gudoomiye ku-xigeenka maaliyadda iyo siyaasadda gobolka Abuukar Ibraahim Sheekh Maadey, xildhibaan Aadan Kala Dire ayaa si wadajira u soo dhaweeyey mas-uuliyiinta.
Soo dhawaadaan leenahay, insha Allahu biidnillahi kariim, gurigiina kusoo dhawaada, dalkiina kusoo dhawaada, soo dhawaada. Salaam.
Agaasimaha guud ee Wasaaradda Howlaha Guud ee Dowladda Federaalka, Injineer Shirwac, dhammaan muxuu ahay mas-uuliyiinta kale halkaa ka socoto, waxaan ku soo dhaweynay maanta elaboorka magaalada Beledweyne ee Ugaas Khaliif. Waxay u yimaadeen halkaan, iyagaa noo sheegi doono. Annagu waxaan ahayn inaan soo dhaweyno, waa ku soo dhaweyno, ku soo dhawaada magaaladii Beledweyne.
Waan isla wadaagi doonaa waxaad noo wadiin. Gobolka xaaladiisu waa okay, alxamdulilah. Fatahaadihii wixii Ilaaha naga badbaaday. Soo dhowaada, wasalaamu calaykum waraxmatullahi.
Dhanka kale, agaasimaha guud ee Wasaaradda Howlaha Guud ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa faahfaahin kooban ka bixiyay ulajeedka usoo gaaray magaalada Beledweyne.
Waxaa sharaf noo ah annagoo ka soconna Wasaaradda Howlaha Guud, dibadhiska guriyeynta ee Dowladda Federaalka Soomaaliya, wafdigeenna oo si weyn ay dowlad goboleedka Hirshabeelle, wasiirada iyo xildhibaanada iyo maamulka gobolkaba ay si weyn noogu soo dhoweeyeen magaalada Beledweyne. Aad iyo aad ayaan ugu mahad celinaynaa. Runtii waxyaabaha aan u soconno waa waxyaabo horumarin waddooyinka ku saabsan waddanka oo dhan. Waxaan ka koobannahay wafdiyo kala duwan. Qaarkeen waxay soo aadeen Beledweyne, qaarna waxay aadeen Galmudug.
Ugu dambeyntii, wasiirka Howlaha Guud iyo dib u dhiska dowlad goboleedka Hirshabelle Mudane Jaamac Xuseen Xaashi oo goobta ka hadlay ayaa faahfaahin guud ka bixiyey ulajeedka ay usoo gaareen magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, sheegana in maalmaha soo socda mashaariic horumarneed ay ka dhagax dhigi doonaan gudaha magaalada Beledweyne.
Injineero wasaaradda federaalka ka socda. Ujeeddada ugu muhiimsan qaybtaas safarkayaga ka mid ah aan u wada soconnaana waxay tahay in la daah furo daraasaddii laga sameynayey jidka u dhexeeya Beledweyne ilaa Kalabayr. Wuxuu ka bilaabanayaa Jenta Kundije ilaa Kalabayr, 22 kilomitir. Waxaa hadda la daah furayaa waa daraasaddii, naqshadayntii. Madaxda gobolka Hiiraan, xildhibaanada iyo shaqaalaha kale ee gobolka.
Cabdinuur Cismaan Adan Carays, idaacaddii TV-ga caalamiga SBC, Beledweyne.
Xalfad qalinjabinaha ayaa loo qabtay arday wax ka baratay dugsiga sare ee Nugaal. Siduu warkaasi inugu sii eegaya waryaheena Cabdiweli Cagaarane.
Tani waa madal farxadeed. Waxa ay ardayda dugsiga sare ee Nugaal u dabaaldegayaan qalinbedelashadooda. Munaasabadda oo ay ka qayb galeen waalidiin, macallimiin iyo mas-uuliyiin ka tirsan Wasaaradda Waxbarashada Puntland ayaa loogu duceeyey ardayda. Maamulaha dugsiga sare ee Nugaal, Cabdalla Saalim, oo madasha furay ayaa hadal ka jeediyey.
Waxaan u hambalyeynaa ardayda dugsiga sare ee Nugaal ee sanadka 2021, 2020 21 qalin jabinaysa, dufcaddii sagaalaad ee dugsiga sare ee Nugaal ka baxaysa. Aad baan u bogaadinayaa. Waxaan leeyahay guul iyo horumar iyo dardaarankii faraha badnaa ee waalidiinta iyo mas-uuliyiinta kaleba idin siiyeen Allah idinku anfaco, kuwii qaata ahaada. Ducadii laydin duceeya Allah inoo aqbalo. Wanaagga iyo horumarka dalkaaga iyo dadkaaga mar walba qalbadda iyo niyadda ku hay. Sidii hore loo yidhi, faanoole fari kama qodna, hawlkama daalayan, weli waa hogadii. Waxaad joogtaan weli waa bilow. Hankiina ha yaraynina, ha isdhiibinina, hore u socda. Haddii Rabbi idmo, insha Allah guul baad gaari doontaan haddii Rabbi idmo.
Dhinaca kale, Xuseen Faarax iyo Axmed Saahid ayaa hadallo ducaa iyo dhiirigelina u jeediyey ardaydii qalin bedelanaysay.
Waxaan hambalyeynayaa dhammaan bahda reer Nugaaleed, maamulka, macallimiinta, ardayda, dhammaantood waxaan leeyahay hambalyo.
Si guud, si gaara waxaan u hambalyaynayaa ardayda ku dabaaldegaysa halkan qalin bedelatay sanadan 2020, 2021. Intaa dabadeed, xoogaa aniga dareen gooniya bay ii leedahay inaan idinkala soo qayb galo, sababtoo ah ardayda halkan fadhida loo jeedo, aada u jeedaan, iyagoo yaryar, shanaad, lixaad, toddobaad ilaa maaya dugsi sare ayaan waxaan u ahaa macallin, barbaarintoodii baan qayb ka ahaa. Aad baan ugu faraxsanahay inaan kala soo qayb galo.
Waxaan u ducaynaynaa ardada ka qalin jabisay dugsiga ee xafladdan dhigatay ee maanta u gudbaysa mustaqbalkooda, jaranjaradii labaad cagta saaraysa. Ilaahay subxaana wa tacaala, carruurta waan soo tacabnay, waa ku soo tacabnay, waqti baan gelinay, ha inoo barakeeyo, ayagana ha ka dhigo kuwa mas-uuliyadda saaran garta. Ilaahay ayagana ha ka dhigo. Macallimiintoodii iyo iskuulladii, iskuulkii muddada soo hayeyna aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa.
Agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada Puntland, Maxamed Cali Faarax, ayaa goobta ka sheegay inay Puntland bilaabi doonto dugsiyo lagu barto farsamada gacanta.
Waxbarashadeennu waxay u socotaa horay. Sanadkaana waxaan rajaynaynaa inaan wax ka bedello. Haddaad hore ogeydeen, waxbarasho toosa oo dugsiyo sare keliya leh, baalki leh, jihayntaas u socota oo jaamacada gelaysa. Sanadka siyaasaddana dib baan u eegeynaa. Istaraatiijiyaddii 5ta sana ahaydna waa dhammaatay oo labaad oo 10 sanaan soo dhammaynay. Istaraatiijiyad cusub baa la sameynayaa. Waxaan rabnaa inaan ku jihayna ardaydeenna inay bartaan xirfadlayaal, inay noqdaan xirfadlayaal, aqoon-yahano xirfadlayaal inay noqdaan baan rabnaa. Jaamacado keliya inay aadaan ma rabno. Waxaan rabnaa inay farsamada gacantana aadaan baan rabnaa. Waxaan rabnaa inay ciidanka aadaan baan rabnaa. Waxaan rabnaa inay aadaan badda aadaan baan rabnaa. Inay beeraha aadaan baan rabnaa. Inay xoolaha aadaan baan rabnaa. Marka waa dhammaatay. Shaati qurux badan iyo waa iska dhigaynaa, waa shaqo tegaynaa. Saas maa soo diyaar maahayn?
Wasiir duulaha wasaaradda waxbarashada Puntland, Cabdulaahi Xasan Rooble, ayaa soo xiray munaasabadda.
Waxaan u hambalyeynayaa waalidiinta aan isleeyahay wax aan suurtagal ahayn bay suurtagal ka dhigeen. Waxaan suurtagal ahayn oo adkayd oo wakhtiyo badan oo lasoo dhaafay jirtay in ay waalidka ku adag tahay inuu ilmo ka soo saaro ilaa iyo dugsi hoose, ilaa iyo dugsi sare, ilaa iyo jaamacad, oo way adag tahay in arrintaasi dhacdo. Waalidka intaa gaadhsiiyey ee kartidaa muujiyey ee weliba in badan oo caruur ah sidaa ku soo koriyey, meel gaadhsiiyey, mahadda koobaad iyaga ayaa iska leh. Waxaa mahadda labaad siinaynaa ardayda runtii u dadaashay ee maqlay waalidkood ee ka jawaabay wixii ay waalidkood rabeen in ay gaadhaan.
Gabagabadii munaasabadda ayaa ardaydii qalin bedelanaysay iyo macallimiintooda la guddoonsiiyey shahaado sharaf. Cabduula Cagarane, wararka warbaahinta SBC, Garowe.
Guddiga gacan ku haynta dhismaha laamiga ee dhex mara degmada Burtinle ayaa soo bandhigay xisaab celinta laamigaasi. Siduu warkaasi nagu sii eegaya wariyaheena ah Mawliid Kooshin.
Guddiga gacanta ku haya dhismaha laamiga dhexmara degmada Buurtinle ee gobolka Nugaal oo soo bandhigay xisaab celinta laamigaasi, waxaana ka qayb galay xaflad si heer sare ah loo soo agaasimay maamulka degmada, nabadoono, ganacsato, gudoomiyihii hore ee degmada Buurtinle iyo Fiqi Cabdinaasir Maxamuud Mire oo ka mid ah salaadiinta Puntland. Ugu horeyn waxaa ka hadlay xafladan gudoomiyaha guddiga horumarinta degmada iyo xogayaha guddigaasi, kuwaasoo soo bandhigay xisaab celinta laamigaasi.
Waxaanu ahayn guddigii laga diray meesha tan hadda aynu joogno, oo maamulkii markaa joogay, guddoomiye Maxamed Maxamed Buurdibi iyo odayaashii iyo cuqaashii iyo ismadii ay ka ansixiyeen, loona diray waddada dhamada dhexmadhal degmada Buurtinle. Waddadii way dhammaatay, Ilaahay mahadi, waxayna ku dhammaatay isku tashi degmo.
Shirkadaha, shirkadda biyaha, shirkadda korontada, bangiyada magaalada, isgaarsiinta iyo xawaaladaha, lacagtii ay bixiyeen waa isku daray, waxay noqotay 33,500 oo dollar. Dadka baxshay lacagta ka badan $200 iyo wixii ka badan iyadana waa isku ururinay, oo dadka caadiga aan shirkad ahayn waxay noqdeen $39,044. Jaaliyadda dibadda lacagtii ay soo urursheen waxay noqotay $38,856.
Mas-uuliyiin heer degmo, heer Puntland iyo Wasiir Jaabir oo xildhibaan ah waxayna siiyeen lacagtoodii waxay isku noqotay wixii dowlad ka soo jeeda $12,921.78. Shaqaalaha bahda caafimaadka Buurtinle waxay bixiyeen, waa shaqaalaha mushaariga mushaarka qaata, $1,633 oo ay mushaarkooda ka jareen. Shaqaalaha shirkadaha Nebco, Golis, Amal iyo Mahigaan waxay bixiyeen $2,480.50. Tuulooyinka hoos yimaada degmada Buurtinle intooda badan waxay bixiyeen $17,838.29. Lacagta 250,000 oo dollar ah, 245,000 gacantaan uga dhiibnay, 5,000-na hadday rimayn u tahay. Guud ahaan dakhligiina soo galay oo 256,723 ah oo laga gooyey 6,723 kharashkii yaryarka ahaa ah, waxaa soo haray waxay noqdeen 250,000 oo Kibaarka ay yeelatay. Sidaasay lacagtii Kibaarko nagaga baxday oo reer Buurtinle maanta wax deyna oo lagu leeyahay aysan u jirin.
Dhanka kale, gudoomiyaha degmada Buurtinle Sayid Maxamuud Xirsi, nabadoono, ganacsato, guddoonka waxbarashada degmada, gudoomiyaha Jaamacadda Bariga Afrika, agaasimaha kabaniga Kibaarko iyo gudoomiyihii hore degmada Buurtinle Maxamed Maxamuud Axmed ayaa dhammaantood ka hadlay laamiga marxaladihii uu soo maray, ugana mahad celiyey cid walba oo ka qayb qaadatay dhismaha laamiga.
Ilaahay ha barakeeyo taariikhda aad xusi doonta. Ilaahay xaggiisna waxaa idin jira waxa weeye waa waxaa geysateen, ciribtiina dambe iyo awlaadiinana waa ka muuqan doontaa insha Allah.
Waddadaasaan idinkala wareegnay, horumarintii idinkalama wareegin, meeshii baa kasii wadaysaan haddii aad leedmo. Wax badan baa laydinka, shay walba oo aad qabataanna saasaad noogu soo wareejin doontaan.
Laamigii intaas howlada ka soo qabsatay iyo degmada Buurtinlaba waxay baahi weyn u qabaan dabdamis. Inaad dabdamis ku xejisaan baahida taagan maanta.
Waxay ahayd waxa wax badan iga dhex buuxayay aan bulshada Buurtinle hortooda ka sheegay markii aan musharax ahaa 4-tii Oktoobar 2015-kii, muddo dheerna aan ku taamayey. Laamiga Buurtinle shalay ma burburin, muddo dheer buu burbursanaa. Nin deegaanaan ahaa, wuxuu ka mid ahaa qorshe siyaasadeedkiibuu ka mid.
Marka koowaad waxaan rabaa Alla subxaana watacaala mahadis ka sokow inaan u mahad celiyo madaxweynaha dowladda Puntland, Mudane Siciid Cabdulaahi Deni, oo runtii maanta horumarka halkaan uga sheekaynano qeyb lixaad le ka qaatay, buddigo u ahaa. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa madaxweynaha. Waxaan leenahay, madaxweyne, aad iyo aad baad u mahadsan tahay.
Ugu dambeyntii, Fiqi Cabdinaasir Maxamuud Mire oo soo xiray xafladan ayaa dhammaan ummadii ka qayb qaadatay laamigan uga mahad celiyey. Si gaar ah waxa uu ugu mahad celiyey kaalintii uu ka qaatay madaxweynaha dowladda Puntland Dr. Siciid Cabdulaahi Deni. Dhanka kale, Fiqi Cabdinaasir Maxamuud Mire ayaa soo hadal qaaday in laga qayb qaato dhismaha wadada isku xireysa magaalada Galxamur iyo deegaanka Buubi ee degmada Jariiban, si adeegyada kasoo degaya dekada Garacad ay uga faa'iidaystaan shacabweynaha reer Buurtinle iyo deegaanada hoos yimaado oo ay ka mid tahay dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya.
Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Waxaana leenahay ajarkiina Allaha weyneeyo, dembigiinna iyo kiwaarkiina Allaha dhaafo, maalkiinana Allaha barakeeyo, maskaxdiinnaba. Runtii waxay qabteen wax aad iyo aad u weyn oo muhiim ah oo dadka qaar ay islahaayeen reer Burtinle bulshada iyo guddigu ay magacaabeen ma riyoonayaan, see bay u dhisi karaan waddo laamiya. Madaxweynaha dowladda Puntland Mudane Siciid Cabdulaahi Deni, aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa madaxweynaha halkii kilomitir uu ku baaqay oo uu ka dhabeeyey oo uu baxshay oo hadda la dhisay oo ka mida kuwa la xari jiray. Waa uga mahad celinaynaa runtii, waana dhiirigelin bay ahayd. Garacad markii hadda la furo bil ama laba ka bacdi waxaynu u baahanaa inaanu ka adeegano. Marka halkaan inta ka tagno oo Gaalkacyo tagno miyaan wareegga aadaynaa, mise 88 kilomitir oo dhow oo halkaanna ka abwobi baynu waddo kala baxaynaa? Waxaa weeye wareegi maynee, insha Allah si isku tashiya waa inaan u diyaar garowno inaan waddadaas Buubi ilaa Buubi oo 88 ilaa 90 kilomitir ah sida aynu u dhagax dhigi lahayn, isugu tanshan lahayn, wax uga qaban lahayn, waa inaan u diyaar garowno insha Allah. Community ilaa Galxamur ilaa Burtinle inta u dhaxaysana diyaar bay waxay u yihiin oo bilaabeen inay ka qayb qaataan oo ururiyaan dhaqaalihii iyo xoolihii.
Mawlid Maxamed Kooshin, warbaahinta SBC, degmada Buurtinle.
Warbaahinta SBC ayaa warbixin idinka diyaarisay doorashooyinka wakiilada iyo deegaanka ee looga dareeray Somaliland. Siduu warbixintaasi nagu sii eegaya wariyaheena Warsame Lacdheere.
Guud ahaanba Somaliland waxaa saaka 7dii subaxnimo ka bilaabantay codaynta doorashooyinka isku sidkan ee golayaasha deegaanka iyo golaha wakiilada, waxaana doorashadani saaka 7diiba daafuray madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Doorashadani ayaa ka dhaxaysa 23-ka degmo doorasho ee dalka, waxaana codkooda ka dhiibanaya 1,065,847 muwaadin oo Somalilander, waxaana sharaxan 798 musharax oo ka ordaya xisbiyada UCID, Wadani iyo Kulmiye, waxaana golaha deegaanka u sharaxan 552 musharax, halka golaha wakiiladana ay u tartamayaan 246 musharax.
Daawadayaal, sida aad aragtaan waxaa xidhan isu socodka magaalada Hargeysa marka laga yimaado liisamo ay xalay komishanku siiyeen musharaxiinta iyo mas'uuliyiinta xisbiyada.
Waxaana xusud mudan in guud ahaanba la joojiyey isu socodka gaadiidka, islamarkaana ay xidhan yihiin xuduudaha badda, cirka iyo dhulka ee Somaliland. Qaar ka mid a shacabka magaalada Hargeysa ayaa dareenkooda ku aadan doorashadan isku sidkan la wadaagay telefishinka SBC, waxayna yidhaahdeen:
Doorashadu waxay u socotaa si caalamiya oo wanaagsan. Dadka Somaliland ee maanta jooga ama footaynaya way ku farxeen siyaabaha nabadgelyada iyo wada shaqaynta iyo dadka loo xil saaray hawsha inay gudbiyaan, quruxda ay samaynayaan iyo hawsha sida loogu fududeeyey. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa maamulka komishanka iyo howlqabadkiisa.
Dhammaan maxaa Jamhuuriyadda Somaliland doorashadii looga dareeray saaka oo bishu tahay 31 Mey, wallahi waxay u socotaa si habsami leh. Dadku faraxsan yihiin, dadku si guulabay ayay isku hamalaynayaan, sida ay saaka ay kaanama sida ay ciid u dareereen oo kale ay qof walba qofkii isagu jooskiisa ahaa iyo qofku isagu maxaa is leeyahay maanta waddanka wuxuu qabanayaa, danaha waddanka ka turjumaya, ama baarlamaanka ahaado ama deegaanka ahaado, qof kastaaba wuxuu gacantiisa ku dooranayaa qofku isagu isleeyahay qofkaasaad maanta la rabtaa inuu waddanka halka maanta hagay kor uga sii qaado. Taasina waa guul weyn, waa guul weyn oo u soo hoyata Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan leenahay Ilaahay si nabad qabta oo khayr qabta ha inoogu dhammeeyo dhammaan Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan leeyahay shacabkana nabadgelyo ha la ilaaliyo, si kalsooniya oo xasilooni ha loo codeeyo.
Ammaankuna aad buu u sugaya wallaahi. Dadkii codbixiyayaasha ahaa ee codaynayey si wanaagsan bay goobaha uga socotaa codbixintu. Dhammaan dadkuna aad bay ugu faraxsan yihiin siday codbixintu u socoto. Dareenkayagu wuu fiican yahay. Dadku si ay wallaahi ay iid ay u baxeen maanta ayay dareenkoodu wallaahi aad u wanaagsan yahay. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Dee waxaynu haysanaa ugu wanaagsan waa ammaanka. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilandna aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa iyo labada xisbi qaran, Cabdiraxmaan Ciro iyo Faysal Cali Waraabo.
Cawil Siciid Cismaan, Ilaahayna gaarsiiyey doorashada, alxamdulilah, waan ku shukri naqaynaa. Maanta farxad bay noo tahay, laba doorasho isa saaran oo maanta aan u dareernay, farxad weyn bay noo tahay. Ilaahaygiina alxamdulilah shukri. Kolley maanta nabad baanu haysanaa, iiddii maanta ciid oo kale nala tahay. Maanta waad aragtaa meeshii in dadkii shicibkii oo dhan doorasho ay u wada bilaabeen.
Waxaana la arkayay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi kormeer ku gaalaa bixinaya goobaha codbixinta ee shacabka Hargeysa ku dhaqan ay codkooda ka dhiibanayaan. Si kastaba ha ahaatee, doorashadani ayaa guud ahaanba dalka ka dhacaysa 2709 goobood, waxaana amniga doorashadani sugaya in ka badan 10,000 oo askari oo ka tirsan ciidamada kala duwan ee Somaliland. Goobaha codbixinta ee shacabka Somaliland codkooda ka dhiibanayaan ayaa soo xidhmi doona 6da galabnimo ee maanta, waxaana intaasi kadib furmi doona isi socodka gaadiidka oo saaka 4tii subaxnimo guud ahaanba dalka la xayiray. Waxaana doorashadani kormeeri doonaa goobjoogayaal caalamiya oo ka socda ilaa 30 wadan oo ka mid a caalamka oo muddooyinkii u dambeeyey kusoo qulqulayay dalka.
Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Deegaanada Somaliland ayaa looga dareeray doorashooyinka isku sidkan ee wakiilada iyo deegaanka. Wariyaasheena inooga soo warrama deegaanadaasi ayaa warbixino inooga soo diyaariyey.
Maanta oo ay bishu tahay 31-ka Mey waa maalin ku suntan taariikhda Somaliland. Waxaa loo dareeray in ay shacabku soo doortaan mas-uuliyiinta ku matali doona golayaasha deegaanka iyo wakiilada. Waa doorasho taariikhiya, waana doorashadii ugu horeysay ee noocan ah oo mar keliya lasoo wada doorto laba gole.
Shacabka ku nool gobolka Gabiley saaka subaxii hore ayay u dareereen sidii ay codkooga u bixin lahaayeen, isla markaana ay codka u siin lahaayeen cidda ku habboon in ay ku matasho golayaasha siyaasadda. Safaf dhaadheer ayay shacabka gobolka Gabiley ugu jireen sidii ay codkooga u hibeyn lahaayeen. Cadceedda iyo kuleylahana waxa ay ugu samreeyeen in ay muujiyaan dimuqraadiyadda ka hana qaaday geyiga Somaliland. Haddaba wasiirka wasaaradda isgaadhsiinta Somaliland, guddoomiyaha labaad ee xisbiga Kulmiye iyo barasaabka gobolka Gabiley ayaa saaka soo kormeeray sida habsamida leh ee ay doorashadu uga socoto gobolka Gabiley. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay taliyaha laamaha amniga doorashooyinka gobolka Gabiley, ahna taliyaha ciidanka kamaandowsta Somaliland, gaashaanle dhexe Cabdirasaaq Xasan Dalmar, waxaana uu yidhi:
Wadaniyaddaa ka dhaba, inay xildhibaanadooda soo saaraan baa ka dhaba, in ciddii dhib wadda iyagu ay iska qabtaan baa ka dhaba. Badanka dadka shicibkaa baa nala shaqaynaya, aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Waxaa halkaa ka muuqata in maanta amnigeenna uu ciidankeennu u tababaran yahay inay nabadgelyada guud nooc kastay haataba ay hantaan. Ilaahayna waxaan ka baryayaa daqiiqadaha inoo dhiman inay nabadgelyo inoogu dhammaato ayaan Ilaahay ka baryaya.
Dadku cadceedda kartooma iskaga dhigay oo u adkaysanaya si ay u codeeyaan. Aad iyo aad baan u salaamaya madaxweynaha qaranka ee suurtageliyey doorashada haysa saaran ee baarlamaanka iyo golaha deegaanka. Dadweynahana waxaan leeyahay waa loo adkaysta maanta dhibka iyo kuleylka, maanta ha loo adkaysto. Waa maalintii keliya aynu muujinayna qarannimadeenna.
Waa kalsoonida iyo dhiiranaanta madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, isagana waa uga mahad celinaynaa qabsoomidda uu qabtay doorashadii qaranka ee dee ummadda mas-uuliyaddeeda uu hayey. Waxaan leenahay aad iyo aad baad madaxweyne ugu mahadsan tahay, ummadda iyo shacbiga Somalilandna waa kuugu mahadnaqayaa. Dhammaan ummadda shacbiga Somaliland waxaan leeyahay guul Ilaahay ha inoogu gebagabeeyo saacadaha soo socda oo wax tirsana wixii nool.
Tanoo taasoo ilaa saakaanu kormeer ku soo maraynay goobo kala duwan. Intaanu soo aragnay si fiican bay u socdeen, waxa ugu dhacday si wanaagsan, si nabad leh. Waxa iyaduna aad iyo aad in la xuso ay tahay oo loo mahadnaqo shacweynaha reer Somaliland si guud, gaar ahaana reer Gabiley, oo muujiyey bisayl iyo adkaysi iyo in ay ilaa xalay saacado badan ay ku jireen laynka, iyaga oo doonaya inay gutaan waajibkooda dastuuriga oo ah inay doortaan cidday rabaan. Maanta halkaynu taagannahay, murashax kasta oo taagani waxa weeye waa murashax qaran weeyi. Saddex xisbi qaran bay ka yimaadeen. Waynu codkii weynu maaragtay waynu ridno, codkii waynu samaynay. Mar dhowna kolley saacado kadib way xidhmaysaa, intii Ilaahay soo qoray baana soo bixi doontaa.
Waa Maxamed Cabdi Cumar Maxamududiin, warka warbaahinta SBC, gobolka Gabiley.
Waxaa saakar looga dareeray guud ahaanba Somaliland codaynta doorashooyinka isku sidkan ee wakiilada iyo deegaanka. Waxaanu ku sugannahay magaalada Ceerigaabo, iyada si ballaaran loogaga dareeray codaynta doorashooyinka isku sidkan ee wakiilada iyo deegaanka, iyagoo ay shacabku u heelan yihiin sida ay u dooran lahayn hadba ciddii ay u arkeen inay mateli karto shacab ahaan. Waxay safaf dhaadheer ugu jiraan goobaha laga codaynayo. Qof kastiba wuxuu taagan yahay goobtii uu kaarka markii hore ka qaatay. Doorashooyinka ayaa guud ahaan ah kuwa si nabadgelyaha u socda.
Alxamdulilah rabbilcaalamiin, Ilaahay baa mahadle maantana soo gaadhsiiyey 31-ka Mey, annagoo u taagan doorasho aanu u codaynayno 2000 musharax oo gobol Somaliland ka codaynaya. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, doorashada in badan baanu u soo halgannay, in badan baanu u soo dhabar adeegnay, in badan baanu isku soo hadba meel soo gallay, in badan ba dib looga dhacday. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, maanta hadduu Ilaahayna gaadhsiiyey, Ilaahay mahaddi weeye. Waxaan u mahadnaqayaa shacabka Somaliland, hadday madaxweyne tahay, hadday ciidamada tahay, haddii ay shacabka tahay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anigoo codkayga dhibanaya oo u soo kalahay, xilligaan soo kacayna waxay ahayd 3:30 subaxnimo baan imid. Goortii lay furana 8-dii subaxnimo bay ahayd. Oo ay saacada weliba halkaan dib u dhacaan u malaynaya inay ku jirto. Dadkuna xilligaa u tuban yihiin. Haddii Ilaahay ka dhigan waa iska codaynaynaa, weli kayuguna waan ku jirnaa. Dadka horta anigu haddeer waan galay, dad badanna way iga dambeeyaan oo way geli doonaan. Anigu haddaan ka soo baxay, anigu waxaan ka tuulada Caar baan ka codeeyey qaybta koowaad.
Subax saaka aan soo istaagay halka anigoo doonaya inaan xildhibaanadayda soo saaro, iminkana aan soo codeeyey. Alxamdulilah, ay noogu soo dhammaatay nabadgelyo.
Bismillahi raxmaan raxiim.
Waxaa weeye halka dadka waa isugu yimi, waa la codaynayaa, si fiican bay shaqada u soconaysaa, si nabadgelya bay u soconaysaa, aad iyo aad bay u wanaagsan tahay, meel saray maraysaa. Dadkina waa ku dhan yahay degmada gobolka reer Ceergaabo, aad iyo aad baa loo mahadsan yahay, waana u fiican tahay.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Ilaah baa mahaddaa iskale. Codayntu si fiican bay horta u soconaysa. Waxaad se mooddaa in bilcakis ku jiraa oo ay si dadku kayuugu aanu u soconayn. Waxa weeye sida kale way isaga wanaagsan tahay xagga nabadgelyada. Waxa weeye dadku waa codaynayaan, kayuugii bay ku jiraan, si xoog leh u joogaan, laakiinse waanay kala soconayn. Waxa weeye si fiican bay u shaqaynaysaa oo nabadgelyaha ayay codayntu u soconaysaa.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Horta Ilaahay baa mahad iska leh mar walba. Maanta si wanaagsan ayay u socotaa doorashadii iyo codayntii Jamhuuriyadda Somaliland, weliba gobolka, gaar ahaan gobolka Sanaag. Anigu sida runtii waxaan soo kacay saaka goor ay ahayd 5tii ayaan soo kacay. Xildhibaankii aan rabay iyo muraadkaygii, maasha Allah, si wanaagsan oo nabadgelya ku sugan tahay ayaan u codaynay oo aan u fulinay. Waxaan leeyahay dhammaan, waxaan leeyahay dadweynaha, waxaan leeyahay si nabadgelya ku sugan tahay oo nabadgelya ku dheehan tahay codayntu hay noogu dhammaato. Iyo dadku sidaa aragtaa kayuubay ku jireen ilaa iyo dadku 4tii saaka kayuubay ku jireen. Marka waxaan leeyahay maasha Allah si nabadgelyo.
Hiirtii u soo kacay fayl inaan ka galo baarlamaanka iyo golaha deegaankaba, una codeeyey qofkii aan rabay juhdigayga iyo dee aan anu danaynayey inaan soo saaro.
Waa Cabdilatiif Siciid Casayr, SBC TV, Ceerigaabo.
Maanta oo ay ku beegnayd 31-ka Mey waxay ahayd maalintii loo asteeyey doorashooyinka isku sidkan ee golayaasha deegaanka iyo wakiilada, waxaana guud ahaanba dalka looga dareeray doorashooyinkaasi, iyadoona saaka muwaadin kastaaba u codaynayay murashaxa u arko inay ku jirto danta dalka iyo dadka. Wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha Somaliland Siciid Sulub Maxamed, barasaab ku-xigeenka gobolka Togdheer Maxamed Ibraahim Nafaqo iyo guddoomiyaha gobolka Togdheer Maxamed Diiriye Xayde ayaa kormeer ku maray goobaha ay ka socdaan codbixintu. Indha-indheyn iyo kormeerid kadib waxay la hadleen warbaahinta, iyagoona ka warbixiyey habsami u socodka doorashooyinka isku sidkan ee wakiilada iyo deegaanka.
Saaka bishu waxa weeyaan 31 bishii shanaad 2021. Waxaannu kormeer ku maraynaa goobihii laga codbixinayey. Ilaa hadda waxay u socdaan si habsami leh oo nabadgelyo ah ayay u socdaan. Dadkuna waxay u codaynayaan saa aragtaan iminka qabanaysaan ayagoo ku jira kuyo dhaadheera, weliba sanaaduuqdii la badiyey oo golaha deegaankana gaar laga dhigay, golaha wakiiladana gaar laga dhigay. Aad iyo aad waxaan ugu mahadnaqaynaa. Waa markii koowaad ee la sameeyo laba doorasho isku sidkan oo golaha wakiiladii golaha deegaanka ah oo ay ku dhiiratay xukuumadda maanta jirta ee hoggaaminayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Mujaahid Muuse Biixi Cabdi. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Maanta waxaa u muuqataa Somaliland inay doorashada aynu qabannay ay ku helayso ictiraafkeeda, ay ku helayso mataqaannaa wixii ay caalamka uga baahnayd, waayo waxa aynu ku jirraa oo ama aynu qabannay doorasho cid qabatay aanay jirin.
Barakaatu. Halkan waxaa maraya guddidii gobolka oo ay hoggaaminayaan badhasaabkii, badhasaab ku-xigeenkii, ilaa saaka iyo wasiiradiiba aanu ku dhannahay. Ilaa saaka kormeer baa lagu jiray, bar ilaa galbeed waa laysu soo maray, wixii caraaqila iyo wixii dhibay jiray baa la xalilayey. Marka runta laga warramo, maamulka gobolku si fiican buu u shaqaynayaa, hadday tahay badhasaabka, badhasaab ku-xigeenka iyo qaybta boliiska iyo janan ku-xigeenkii boliiska oo nala jooga. Si wacan baa ayaa loo wadaa. Doorasho lagama waayo buuq iyo qaylo iyo waxbaa dhinmay iyo waxbaa go'ay iyo waxbaa la soo celiyey, laakiin komishinkuna ilaa xad imaka way dadaalayaan. Wixii mashaakil la yimaadana waa la xalilayaa. Waxaan halkan goobjoog ka nahay ilaa hadda inay habsami u socoto doorashada gobolka Togdheer. Markaannu degmooyinka ka warhayno, markaannu caasimaddii gobolka joognay Burco, markaannu intaasoo goobood soo marray, markaannu imaka joogno goobaha ugu galbeedeeya magaalada ay ka mid tahay Saleebaan Kulul goobtiisa, cabatinku dadka aad bay u yar yihiin, saxmaddu way badan tahay, maxaa yeelay dadkii codayn jiray labanlaabkii baa maanta codaynaya. Si wacanna way u socotaa. Waxaanaannu Ilaahay ka baryaynaa inay inoogu dhammaato si nabadgelyo ah oo guul ah Oo aynu ciddii Ilaahay u calfaynaa ay soo baxdo, ciddii kalena ay ku sabirto.
Si kastaba ha ahaatee, galabta 6da fiidnimo ayaa la filayaa inay soo idlaadaan codbixinta, iyadoona wakhtigaasi ay bilaami doonto tirinta codadka soo xarooday. Ayaanle Cabdulaahi Jaamac, warbaahinta SBC, magaalada Burco.
Kulan lagaga hadlay wada shaqeynta wasaaradaha maamulka Koonfur Galbeed ayaa lagu qabtay magaalada Baydhabo. Siduu warkaasi nagu sii eegay waryaheena Cabdalla Mukhtaar Caalin.
Kulan looga hadlayay wada shaqeynta wasaaradaha Koonfur Galbeed iyo daadejinta shaqada ayaa lagu qabtay magaalada Baydhabo, waxaana kasoo qayb galay kulankan agaasimaha guud ee madaxtooyada Cabdulaahi Cali Watiin iyo gudoomiyaha guddiga rayidka ee shaqaalaha Sharma Arka Maxamed Kuulow, waxaana ujeedku ahaa dardargelinta shaqada wasaaradaha iyo fahamka guud ee shaqaalaha rayidka. Ugu horeyn kulanka waxaa hadallo kooban ka jeediyey gudoomiyaha shaqaalaha rayidka Sharma Arka Maxamed Kuulow, waxaana uu shaqaalaha rayidka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed kula dardaarmay inay shaqadooda si dowladnimo ay u gutaan.
Sidan ku warqabnan xafiiska madaxweynaha horta mayba soo ka horay madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, maybaan kuma hadnagaane juhdiga iyo dadaalka iyo ku wadaan may la eraay si dowladda may la eraay an kumid nagata dowladaha horumareen iyo may la eraay dadaaladii ku wadaan sidii oo may la eraay wada shaqayn buuta lan helan lahaa iyo isqabqabsiga may la eraay ku dhexay wasaaradaha iyo may la eraay bulshada naftarjo lan shaqeeyo may la eraay si lanku baxo dowladda oo may la eraay hore socod wadata may la eraay oo may iska kalsoon shaqadii oo noqobadaasa laakiin qof walba mandate ku leeyahay tiya waaradiis ini horta la ogaado.
Agaasimaha guud ee madaxtooyada Koonfur Galbeed Cabdulaahi Cali Watiin ayaa sharaxaad kooban ka bixiyay isqabsiga wasaaradaha Koonfur Galbeed iyo sida xal looga gaari karo, waxaana uu sheegay in wasaarad kasta iyadu xaq gaar ah u leedahay shaqadeeda loona madax baneeyo.
Dabcan shirkadna geeg may walan kasta ajandaha haysada wala ka saabsan may bo may rays wala iska clear oo may bo iska cado. Xafiiska madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya may buu ahaa may UNDP ka support gareysa barnaamij oo lanka targa dib u heshiisiin iyo may raaysa federaaleynta si may buu ahaa kor loo qaaday may buu ahaa yaa ka support gareysa. Marka barnaamijkaas may barnaamij may buu ahaa eedeed may raaysa muhiim ah madada fi may buu haykalka dawliga may buu geekun haysa may buu muhiim may buu ahaa yaa may buu ahaa yaa dareemas. Marka dabcan dareemo kornan meel ka jara sanooyin yar oo gaaban oo la qaaday federalismka may buu ahaa yaa may buu ahaa yaa la ka jara. Marka intaas ka hor dadka may dhibaatooyin badan may buu ahaa yaa dhex martay. Marka wasaaradooyin ma dareemas may buu ahaa isqabqabsi badan oo dhinac may buu ahaa oo shaqooyinka may buu ahaa yaa ka dhex jiraan, shaqada ani le tan hebel le tan ani le tan ani le may badan may buu ahaa yaa jirta. Waxyaabaha hadda inta koy may buu ahaa oo aragaani may buu experience ahaan may buu yaa kamid ahayd horeyn may buu may rahays un han aragnay. Marka insha Allah may rajaynaha inuu shirarka noocan oo kale la joogtay matarka sii jiro may buu tilmaamo may buu shaqooyinka iyo wasaaradda kas may buu shaqadii lata iyo qaab may buu wasaarad may buu wada shaqeeya may buu yaa dabcan may buu yaa jirta. Marka insha Allah may rajayn waqshuur noocan.
Cabdalla Mukhtaar Caalin, Muqbaahiya SBC, magaalada Baydhabo.
Gebiyaanba daawadayaal, intaa waxaa ku eg warkii caalamka oo ka daawanayseen telefishinka SBC. Waxaad la socodsiinaysaa anigoo Nafise Cabdilaahi Qornaanigii dhammaan bahda SBC inta ku kulmi doono warkan warka xiga. Waxaad iga teginaa sidaas iyo assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.